Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, oo weheliyo agaasimaha guud ee komishankaasi, Cabdisamad Sacad Muuse, iyo xubin ka tirsan guddigaasi. Waxaanay maanta magaalada Boorama si rasmi xadhigga uga jareen xafiiska Komishanka Xuquuqul Insaanka ee Qaranka Somaliland ee gobolka Awdal ku yeelan doono, kaasi oo dadweynaha gobolka Awdal ay baahi weyn u qabeen. Munaasabadda xadhigga jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal, saraakiisha ammaanka, qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Awdal iyo weliba ururada rayidka ah. Ugu horreyn haddaba waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee komishankaasi, mudane Cabdisamad Sacad Muuse, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Kasoo qaybgalka maanta xafladdan aynu ka soo qayb galnay oo ah furitaanka xafiiska Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku uu ku yeelan doono gobolka Awdal, magaalada Boorame. Xafiiskaas oo runtii Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku uu yahay hay-ad qaran oo ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ee uu qaranku leeyahay.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay taliyaha ciidanka asluubta, booliiska iyo weliba mas-uuliyiintii kale madashaasi iyaguna ka soo qayb galay.
Xuquuqul insaanka ee hay-adda xuquuqul insaanka qaranka qaybtiisii la-aantiisa gobolka Awdal runtiina waa mid loo baahnaa aad, weliba xabsi ahaan iyo asluub ahaan aad bay noo aad baan ula shaqaynaynaa.
Dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamadu waxaan aada u soo dhowaynaynaa Komishinka Xuquuqul Insaanka, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinteenna munasalka a noogu sheegay xaqa uu bini aadamku leeyahay ama basharkuba.
Waxaan filaynaa inuu xafiiskani sideeda u howlgalo, aan xafiis ahaan la shaqayn doono.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay in haddaanu nahay civil society-ga, aanu afkoodii ku hadlaya ururada rayidka ah, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in xafiiskan gobolka laga furo.
Marka aad baan u soo dhaweynaynaa xafiiskan xuquuqul insaanka gobolka. Haddaan nahay hay-adaha qadaa garsoorka, waan la shaqayn doonaa, waana la shaqaynaa.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Maxamed Xuseen iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Cilmi Faarax, waxaanay tibaaxeen.
Laakiin waxaan isfaraynaa un in xafiiska lala shaqeeyo, xafiiska xuquuqul insaanka gobolka ugu baahnaa, waayo wax xuquuqdana xasuusiyo horta waan u baahnayn, annagana xuquuqdeeda noo doona. Marka xuquuqaha iyo kuwa kale oo qofku xaq u leeyahay in la ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Xafiiskii ilaalin lahaa xuquuqda haddiina loo soo magacaabay, guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaannu goobtan ka furno xafiiskii uu Komishinku Xuquuqul Insaanka Somaliland ee uu ka furanayay gobolka Awdal. Sida uu xeerku xusayo, dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inuu komishinku ku yeesho xarumo. Annagoo tii ka duulaynaa, wuxuu nasiib u helay gobolka Awdal inuu noqdo maanta gobolkii ugu horreeyey ee maxay ahayde marka Hargeysa laga reebo gobollada kale inuu xafiiskii ugu horreeyay aan maanta ka furno.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi soo xidhay, xafiiskana si rasmiya xadhigga uga jaray, Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka ee Somaliland.
Xuquuqul insaanka dadku dee wada garanayaan, diinteenuna way sheegtay, dastuurkeenuna wuu sheegayaa. Madhirhka ugu muhiimsan ee laakiin dadku ay gafaan waxa weeyaan, iminka intayna halkan isugu timi waxaa laga yaabaa qof waliba wuu garanaya halkuu xaqiisa u marayo, halkuu ashkatoonayo wuu garanayaa, halkuu kale u marayo. Looyar buu qabsanaya wuu garanaya, wuxuu haystaaba laga yaaba lacagtu ku qabsanaya looyarka. Xildhibaan buu doonanaya, xildhibaankii aan doortayo waxaasaa iga maqan buu odhanaya. Wasiirkiisii buu la hadli karaya, odhanaya war waxaasaa iga maqane. Laakiin xuquuqul insaanku runtii dadka la doonayo inuu u hadlaa waa dadka aan garanahayn ilaa maanta halka xuquuqdooda u marayaan iyo cidday u doonanayaan iyo ciddii xuquuqdooda kaga maqan tahay. Waa dadka jilicsan, waa dadka aan codka lahayn in cod loo sameeyo.
Xuseen Atayo Gaafana, Universal TV, Borama.